Gabadha maalintii ugu yaraan 5 jeer weyse qaadata uma baahna isqurxin, uma baahna chemical, uma baahna make up, maadaama quruxda wejigeeda ay xagga Rabbi ka timid. Qofka kaa weyse qaad badan waa uu kaa nadaafad badan yahay, uu kaa caafimaad badan yahay, waayo weysadu waxaa weeyaan miftaaxu salaa, salaada furaha lagu galo weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadha xishoodka leh ee sariigata micnaheedu ma ahan in aysan garanaynin isqurxinta iyo mawdada, macnaha waxyaalada hablaha isku qurxiyaan inaysan garanaynin ma ahan oo kama dhigna, balse aad bay u garanaysaa meesha ay u labisato, goorta ay isqurxinayso iyo cidda ay isku qurxinayso iyo sida ay wax u qori lahayd oo aanay u qorin una taabicin cid walba oo la hasaabaysa. Micnaha waa gabarh garanayso halka ku habboon iyo halka ku oo xishoynayso, xishood iyo sariig leh. Waayo waayadani waxaa soo batay dumarkii hablihii inay ka tageen sariigtii iyo xishoodkii. Xishoodkuna waxaa weeyaan waa qeyb iimaanka kamid ah, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay: walxayaau shucbatu min aliimaan. Qof aan xishood lahaynna wax qiimo ah ma lahan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago fadliga ay leedahay weysada in yar oo kamid ah. Kusoo dhawaada daawadayaal. Kow, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofkii weysaysta weysadana hagaa. Waan weysaystay galab galab maaha. Qofkii weysaysta weysadana hagaajiya oo sidii la rabay oo la yimaada faraa'ideedii, sunnooyinkeedii, makruuhaadkeedii, wixii oo dhan dhammaystira, kharajat khataayaahu min jasadi, jirkiisa ayaa waxaa ka baxayo dunuubtiisa oo idil ilaa ay ka baxaan cidiyaha hoostooda dunuubta ku jirto ilaa ay ka baxdo. Halka waxaan ka fahmaynaa in weysada lagu dadaalo oo qofku markuu weysaysanayo in weysada uu ka warhayo, niyadiisa ay xaadir ahaato, xubnihiina si fiican uu u meyro, u dhaqo, uu uga weyse qaato. Waxaa kaloo halka ka fahmaynaa in dadka cidiyaha daysta ee cidiyaha dhadheer ay halkaas soo gelaynin, waayo biyaha ma gaaraan cidiyaha hoostooda, wasaqduna halkaa way gashaa sida aan wada garanayno. Marka waxaaba khatar ah weysadaadii in ay ansaxmi wayso kadib adiga weyse qabin oo ismoodaya inaad weysaysatay, Alla subxaana watacaala aada hor istaagtay, markaasna ay kugu dhacdo salaad la-aan. Ilaan waayo salaadu miftaaxeeda iyo furaheeda waxaa weeyaan waa weyse qabid iyo weyse qaad. Janaabadana sidoo kale qofku markuu ka qabaysanayo haddii xubnihiisa uu biyaha wada gaarsiin, janaabadii kama kor noqonayso. Marka cidiyaha waa inaad ku dadaashaa mar walba, waa inaad gurtaa bishii ugu yaraan 3 jeer ama 2 jeer waa inaad gurtaa waad ka warhaysaa. Xadiiska kale Nabi sal slam kuu lahaa: ma idin sheegaa maa yamxu llahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat, wax Alla subxaana wa tacaala uu ku kor yeelo darajooyinka, dunuubtana uu ku tirtiro? Nabigu wuxuu yidhahday: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi, in weysada lagu xeeldhaaraado xilliga qawowyada ay jiraan oo qofka uu qarqarayo oo biyaha uu kohanayo, intuu habeenka soo kaco salaatuleyl ama salaada subax uu biyaha si fiican uu xubnihiisa ugu meero, ugu weyse qaato, taasi waxaa lagu tirtiraa dunuubta, qofkana waxaa loogu koryeelaa darajooyin sare ayaa kor loogu qaadaa. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu yidhi: waxaan arkay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo weyse qaadanaya sida aniga had aan u weyse qaatay oo kale. Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii u weyse qaata weysadaydan oo kale waxaa loo dhaafayaa, qufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii inta hore ayaa loo dhaafaya, waa dunuubta yaryar ee sakaa'irta. Weysada ayaa loogu dhaafayaa wixii ka dhacay, weysada wixii ka horreeyey ee dunuub ahaa waa loo dhaafaya. Maxaa ka weynaan badan in dunuubta lagugu dhaafo aada weysaysatay keliya? Altuhuuru shatru liimaan, weyse qabidu waxaa weeyaan waa iimaanka niskiisa. Xadiiska Nabig sal slam wuxuu ahaa: altuhuuru shatru liimaan. Xadiiska kale Nabiga sal slam wuxuu yidhi: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu, qofka muslimka bilada waxay u gaaraysaa meesha weysada u gaarto qof. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari wudu, ummadayda waa loo yeerayaa maalinka qiyaamo iyagoo bariir leh, weysada raadkeedana la xubna garan. Marka xadiidkaas isagana waxaa laga fahmayaa in weysadu maalinka qiyaamo qofka meelihii uu ka weysaysanayay ay ifayso, ay iftiimaysa oo dadka kale looga soo dhex saarayo. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: istaqiimu walan tuxsuu, toosnaada mana koweysaane. Waxaad ogaateen acmaashiina midda ugu khayr badan inay tahay salaadu. Weysadana ma ilaaliyo, ma dhowro ilaa qof mu'mina mooye. Weysada ma ilaaliyo, ma dhowro oo qof joogteeya ma jiro ilaa qofkaasi waa qof mu'min ah. Xadiidkii Abu Hureyra ee nabiga uu jannada ku dhex arkay waad garanaysaan. Maxaa halkan ku gaartay? Wuxuu yidhi: weyse igama jabto ilaa waan weysaystaa, masquul ma galo markaan kasoo baxa waan weysaystaa, wax walba yacni weysadan ku dadaalaa weeyaan. Adigana waxa ugu wanaagsan aad ku dayanayso ha noqdo nabigaadu iyo saxaabadu. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan muuqaalka like saar, siina shaagaree si uu u gaaro dad fara badan, dabcan ay uga faa'idaystaan. Qofkii wanaagga ka qayb qaato wuxuu lamid yahay sidii isagoo wanaaggaasi sameeyey. Marka wanaaga adiga keliga ha isku koobin, sii gaarsiiya oo usii shaagaree. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ما أخطأت فمن نفسي والشيطان، وما أصبت فمن الله، والله ولي التوفيق والقادر عليه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Yeah.